Go'aan qaataan, inay go'aan qaataanaan ku dhiirigeli doonaa dhallinyarada. Waxaa ku qasbaya dhallinyaradu inay baxaan ay duurka galaan ay buuloflay tagaanna waa waxa noocaani, waa dhaqanka noocaani, foolxumada ah, qurunka ah, qabyaaladda ah. Dad dameere ah oo aan ficil lahayn oo aan garasho lahayn markay ku hor cararaan, dee waad dhiidhinaysaa, duurkaad galaysaa. Niyo hanagu qasbanina marka inaan duurka galno. Realitygaa laidin sheegaya. Dhallinyarada waxaan weydiinayaa su'aal baan rabaa inaan weydiiyo. 4000 oo qof ay ugu daawanaysiin dowladda maanta jirtaa oo aad aragtiin say u dhaqmayso oo aad aragtiin siday wax u kala wado, ma waxaan dhihi karnaa waa dowlad Abgaal mase waan dhihi karnaa waa dowlad Soomaaliyeed? Dowladda maanta jirtaa dowlad ay Abgaal leeyihiin, dadkii kaleba Soomaaliyeedna aysan wax shuqul iyo shaqaa ku lahayn, wax shuqul iyo shaqaa. Ababala ninka la yidhaahdo igu shargareeya, igu shargareeya. Ninka la yidhaahdo Macallin Shirwac Boy, igu shargareeya, igu shargareeya. Dhallinyaradaas hadday qolka soo galaan, qofkii moderator ayaa ha ii soo qabto sida caadiga. Dhallinyarada Soomaaliyeed, annagu meeshan waxaan u joognaa wixii cadaalad darro ah, wixii mataqaan la qarinayo inaanu bannaanka keenno. Qof aan dan ka leenahay iyo dhuunqoys aan u baahannahay iyo xil aan ka doonaynaano ma jiro. Intaa waa in la aaminaa. Waxaan doonaynaa annaga wax dadka Soomaaliyeed u dhexeeya. Waryaada, annagu waa soo jabnay oo nafteenna inaan la fakannaan isku daynay oo inaan mataqaan adduunyada baahnaan isku daynay. Meel aan Soomaaliya ahayno ina hudhan ma jirtaa layidhi. Waa ku dhimanaynaa, meelna ogama soconno. Qabyaaladna cidna ka yeeli mayno. Waddankeenna annagaa leh. Haddii ay waxaanu sii socdaanna duurkaan gelaynaa. Waxaan hadday sii socdaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi duurkaan gelaynaa. Realitygaa laidin sheegaya. Saddex wallaahiyodanku duurkaa la gelayaa, waa soo jabhadaynaynaa. Sida loo jabhadeeyana Ilaaha i baray. Ha, duurkaa la gelayaa hanku. Ha, hooyadiinna kuma dhacda in aniga xirtiin. Waxaan ku hadlayaa waa xadiis, waxa aan ku hadlayaa waa xadiis, waa hadal saxa oo ummadda Soomaaliya la qabto. Qof igu xiri kara iyo qof igu cilaadin karana ma jiro. Niyo qof dameera oo xaar ka soo urayo inuu dhallinyaradii Soomaaliyeed maalin kasta hore fadhiyo, madaxtooyadii ka xigsanayo, ku shaqaysanayo, noo soo adeegsanayo, nacaynayaan, ma indhihiinay ka qarsantaa? Ma indhihiinay ka qarsantaa? No way, indhihiina kama qarsano. Ha, ma qaadanayno, ma qaadanayno adeer. Annagu dalkan asagaad hudhantiinana layidhi, asagaan ku dhimanaynaa, asagaan ku dhimanaynaa. Oday baanan uga hibaysanayn, habar baanan uga hibaysanayn, qof xaar ka soo urayaanan uga hibaysanayn. Asagaan u dhashay niyo. Haddii aan cadaalad ka dhex waayo ama aan sharaf ka dhex waayana, wallaahi duurkaan gelaya oo bilaahi duurkaan gelaya. Haddaan idiin sheegaya, duurkaan gelaya, tiinta waataan ka baxa. Xaqiiqadu marka waxay tahay maalintaasaad ogaanaysin waxaan inii sheegayaa inay wax saxa yihiin iyo inaan been la taqtaq leeyahay. Realityga markaasaad ogaanaysin. Ha, dhallinyarada haddaysan cadaalad ka helayn dowladnimadii oo nin walbaa ninkii kursiga maantuu fadhiyo oo afar ilma adeeradiisa geesaha iska mariyo oo ay dowladnimadii ka xigsadaan oo ay sawir ah gadayaan inay dadka ayagu ugu sarreeyaan oo ay ku samaynayaan dhallinyarada inay ku takrifalayaan oo dowladdii lacagta inta gacanta u soo gelido oo bar ka jaranayo ayagii soo adeejinayo miidiya naga caynayaan, taa ma daawanayno adeer, ma daawanayno. Realitygan ka hadlaynaa waa qalad cad, waa waxaan loo dulqaadan karin, waa waxaanan indhaha ka fiirsan karin, waa ka hadlaynaa. Maanta waxaa laygu haystaa aniga maxaa ina adeertaa oo dhibaataysan oo dulman oo lagu xadgudbay oo video laga duubtay oo guri looga tegey maxaa uga hadashay? Soo laygu hanjabi mayo? Ya maxaa runta u sheegta? Soo layguma haysto? Waxaa soo socda aan sugno marka, aan dhowrno. Waxaa soo socda, waxaa soo socda aan dhowrno. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa weeye waddankan dhalinyarada Soomaaliyeed waxa uu yahay realitigu waaqaca inay wajahaan dalkooda. Waxa weeye isagaa hudhan, asagay mataqaan lagu soo celiyaa. Waa inay cadaalad ka dhex helaan. Cadaalad haddaysan ka dhex helaynin, isku maaragta laga xigsanayo dowladnimadii, qarannimadii la iska xigsanayo, adeer, dhalinyaradu waxa weeye way diriraysaa.
Way diraraysaa, waan soo baxaynaa. Miidiyaha soo fariista, derbiyada aad ku jirtiin iyo juuqjuuqda iska daydiin, soo fariista, wixii jirana ka hadla. Maxaa yaa ka baqaydiin? Yaa waxaan ka qaadi karaa? Ma qabiil qabiil ka xoog badanaa jira? Haddii qabiil laguu fuulo, ma qabiilkaaga laga xoog badan yahay? Ma garanaysaa? Qabiil qabiil ka xoog badan miyaa jira? Haddii qabiil laguu fuulo oo qabiil dowladnimadii lagaaga xigsado, ma qabiilkaaga qabiil ka xoog yar? Ma garanaysiin dhalinyara? Marka waxaa la rabaa, anigu hadalka aan ku hadlayaa jawaab baan u hayaa, waxa weeye meel baan ku salaynayaa, xaqiiqadiisaan keenayaa. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin cadaalad in loo sameeyo. Aniga waxa aan sheegayaa in dhallinyarada la faquuqay waa kuwaan, wax qarsoon maahan. Waxyey dulmi iyo mataqaanaa in dowladnimadii laga xigsaday iyo in dowladdii loo ekaysiiyey dad shaqaalaha inay yihiin. Waxaa weeye heerkaas waxaa gaarsiiyey oo Soomaaliya o dhan iskugu jibcinaya dhallinyaradii. Marka waxaa lagu suubiyey dhallinyaradii. Hadda kan faruryaha ku dhiig galay waa safarka koowaad oo Laascaano aada 300 la siiyey. Ka hor adduun iyo aakhire midna ma ogeyn. Oo ku soo qabanaya Cabdullah, oo ku soo qabanaya kaas. Soo diro ubax, soo diro ubax. Waxaa la hoosgeeyey dhallinyaradii. Marka nin baa la hoosgeeyey, waxaa laga dhigay inay yihiin dad u shaqaale ah, inay lacag qaynayaan 300 waddankooda wadaniyadii wixii waa isku dhamaa.
Wargaryaqaano, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday, abow.
Wallaahi bilaahi tala, adduunyadan adduunyadii dab baa lagu shidoo duusha nabadii waayahay.
Hay.
Niyo horta Niyo horta midaa kuu sheegaa.
Hay, maxaa jira? Haye.
Gabadhii horta VC waa loo soo saaray.
Kow.
2 wiig kadibna Talyaaniga ila joogta.
2 wiig ka bacdi?
Haa, Talyaaniga ila joogtaa.
Yaa warkaas kuu soo sheegay adiga?
Adiga warkaas waa xaqiiqan ku iri. Aduu haddaa habar gidir tahay oo sirta lagaa qariyo, ani lagama qarsho, moogta.
Barbal adduunkan ma u jeedin waxaa socda? Ma aragtiin?
Wallaahi bilaahi tala maanta
Adiga macnihi wixii waa u dhuunduleeshaa, waa u dhuunduleeshaa warkii.
caawa hadda Waxaan soo dhaweeyey agaasimaha amniga iyo Mustafa Dhuxulow.
Agaasimaha amniga iyo Mustafa Dhuxulow baa soo dhaweeyey caaw. Kow.
Haa, marka nimanyow habar gidir waxa weeye ha ooyinaha, rag baa meesha, ragga ugu laandheeraysan baa meesha idinku matale, oohinta joojiya. Maxaad ooyeysaa?
Okay, aan mid ku siiyo.
Haye.
Niyahow, wuxuu sideeda hadday noqdaan wax ummadda Soomaaliyeed u dhexeeya, Cabdullaahiyow, waa wax la qaadan karo, laakiin markay wuxuu ay noqdaan wax micnihii xaafadu leedahay ay u ekaadaan.
Horta garyaqaanow garyaqaanow Adaa watee, hal mar aan ku saxo.
Haye.
Gabadhan horta walaashay Xayaad Quruxa waa la dhacay.
Waa gartay.
$30,000 bay Soomaali u aruurisay.
Waa gartay.
Lacagtii waa laga dhacay, akawnkeediina waa laga dhacay, wax allaala wixii ay ku ciirsa laheed oo dhan leef ayaa laga siistay.
Waa gartay.
Gabadhu Kenyana way tagtay oo isbitaal Caqaqaan maa la dhahaa mid oo meelahaas ku yaalana way tagtay, Hindiyana way tagtay. Wiilkan aad ku eedaynayso in fiise loo fududeeyana family.
Adiga Cabdullahi, adiga ha igu dul qubays.
War Wallahi qubays maaha, wax saxan ku sheego.
Ha igu dul qubaysan. Ha igu dul mayran, ha iga dul mayran. Waxaas adiga ka bax, waa ogahay waxba dhinkaas hayla aadin. Gabadha anaa og arrinteeda iyo xaaladeeda iyo sida ay tahay intay martay. Wixii jira oo kale ii sheeg. Gabadha arrinteeda iida, igada, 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 arrintaas ay gelinin. Buuxaaya in la qaado 5 beri gudaheed lagu dafay miyaad diidantaa, Cabdullahi? Ma qarin kartaa?
Maya, waa la qaaday laakiin Buuxaay
Haye, 5 beri gudaheeda lagu dafay gabadhaan 3 bilood oo ooyinaysa.
Maya, aqoon la'aanaa jirta.
In Bilaal Bulshaawi uu video ka duubay uu yidhi fiisaha anaa kuu keenaya 2 bilood ka hor, ma diidanta?
Hadda waxaan kuu sheegayaa.
Hadda ma diidi kartaa inuu yidhi 2 bilood ka hor inuu ta Bilaal Bulshaawi gurigeeda ugu tegey oo video ka duubay oo uu yidhi anigaa madaxweynihii ka socda? Waa duuban tahay, waxay ku jirtaa TikTokiisa, sug.
Taasi been maahane, dhegeyso horta, waa aragnaye, maxaa ushidaysaa? Waa aragnabe, dhegeyso horta aan kula hadlay.
Haye. Sida.
Dhegeyso Horta in adeero, waxna waa Yurub, waxna waa Asia.
Kow.
Gabadhan waa soo socotaa. 2 isbuuc kadib hadday Talyaaniga joogi weyso, meesha aan kaa taabta biyo iska mari, hay waraysan.
Waa markaan wax shiilnay kadib, markaan wax shiilnay wixii jira banaanka keennay kadib.
Maya.
Miya?
Wallaahi processku wuu socday.
Ah, waa socda miya?
Processku waa socday, waa xaqiiq.
Ay gaada.
Ha.
I got that, I got that, I got that.
Maya. Wallahi.
Warniyow, baashaan isku ceceshada, baashaan isku fahanay. Arboowa waa fashilan tahay. Waxaa weeye awalay hadda Majeerteen hayaameen, ogaadeen waxay xirteen iyo Mariixaano Kismaayo.
Mideeda kale,
Annaga ugu dambaynay, annaguna waa tagnay.
Hal su'aal.
Dameerihiina ku dhex xaraystaniyo.
Hal su'aal ma ku weydiiyaa? Dameeraha wax ku dhaan.
Meesha runtaa la iska rabaa, dameeraha ku dhex xaraysta.
War dhegaysanayow, cid dameerahan ku dhaanta wallahi inay sii jirin.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan qabyaalad aqoona qabyaalad barnay oo aan iska jiijiif annaga dhibaato qoorta isku gelin. War maxaa bal habargiyo taa abgaalow, kaca, qabyaalada barta, socda saan u lahayd, kaca xaabi dameer qabyaalad bartay, adigu bal meel u dhaqaaji. Ma jahal loo jeediye male, jahal loo jeediye male.
Horta
Unukaa madaxtooyada fadhina waa.
Mid baan ku sheegayaa, dhegeyso.
Hay hay.
Horta nin yahow, waxaa idin leeyahay baashaan wax annaga isku kaaya dhaamo ma lahan. Boorsadana waa furaynaa. Haddii boorsadaas xiran annagiyaa ka qadsanba, adigu waa qaylinaysa, annagii lahayn baa ka qadsan boorsada, kaadu waa iska qaylinaysa.
Adigu macni ma dhedhemi, ma dhedhemi waryaa.
Annaga xagee cadaas xataa kama cabin, riija xataa ma
War rukub fiisaha oo helay oo ku tahriibay oo Talyaani kuugu yimid oo gabar isbitaal taalla ay weyda xayta, waryaa maanaad qalde, rukubaa wataba fiisaha sheegaydi.
Maya, rukub hadda nin weyn oo oday ahoo diblomaasi waay. Maxaa kugu dhacay adiga? Maxaa kugu dhacay niyo? Nin dhan oo waaba hadda xildhibaan iyo wasiir iyaan u wadnaaba dowladda xigtee. Maxaa kugu dhacday, qariiqaano?
Waa gartay, micnaha waa iska qabowsid wixiina adiga iska ceshaday.
Annaga waa Qabowsayna aniga baasha. Mideeda kale, rootigan iyo maraq aan iskaga kaa daarano waa isku daarteen aad leed maalin walba ilbaha kaa taagantaa walaalo inkaar qabaad.
Wallaahi oo bilaahi oo talla, hadalkaas waa ii gar. Hadalkaas waa ii gar, waa ii gar. Waxa aad ka hadlaysaa waa ay qabataa, sababtoo ah waxa ummadii Soomaaliyeed oo dhan ay arkeen aan arki weyn.
Dhaaf.
Walaalaheen waay aanu camirno oo geesaha aan kala qabanno, annagii aan ku keenay gabdhaheen inay isbitaalla yaallaan, ayaguna iska dhoodhoofaan aan maraynaa maanta.
Maya. Feeri.
Halkaasaan taagana owta diifla ii soo galo isagoo istakiin wata uu yidhaahdo Turaa dhuuqooya.
Feeri, aniga hadda fiiri, dhegeyso. Horta Horta dhegeyso, amnigii gaashaandhigga adaa gacanta ku haya, kii gudaha adaa gacanta ku haya, kii CID da adaa gacanta ku haya, kii gobolka Banaadir adaa gacanta ku haya.
Ka waran. Hay.
Walaalow, yaa ii kaa dhaama aniga maanta? Ma shalay nin Daarood ahaa joogay, maxaa ku haysatay?
Waxaas kaas markaan u cagajugleeyo oo aagaha dhulka ugu dhufto, wuxuu ahaa waryaada u lahaa balaaye isha ka gulucsiyahayo, muufa gacanta kula jira iyo macsaro arayxad iga jaray baradka nukaale wareer waaye. Kaasuu cagajugleyn u ogolaa, jafjafa u lahaa beledkaa la shidahaa lalahaa waa loo cagajugleynaya.
Soo Ogola horta niyow mid baa ogaada.
Hay.
Habar Gidir ciddii dishay ay walaal u taqaana horta, wallaahi bilaahi tallah.
Ma dilaa igu yar.
War wallaahi oo Bilaahi oo tala, waryaa, shalay markii ninkii Daaroodka jooga guryaha lagugu soo weeraray oo senatarkaagii baa la weeraray oo waxaa la weeraray siyaasigaagii.
Gabla waay. Horta wax yaalaa geysteen, ma fiisaa siiseen? Bal waxa uu ugu mahad celinayo ma inoo sheegi kartaa? Dulli iyo dulligu dhalaxaarku ka soo uray. Sawir bal igu sawir wa just sawiraa lala galay, gabadhii waa laga kala tegay. Xaqiiqada jirtaa waa taa, waxaan ka hadlaynaa waa taa, dulmiga aan arkayno indhaha aan laga dada karin waa taa. Waxaa weeye maantay dee waa ognahay meesha ay Soomaaliya kala marayso, waan ognahay meesha ay Somaliland gaartay, waan ognahay meesha ay Jubbaland marayso, waan ognahay meesha ay Puntland marayso, waan ognahay Qaatumo shalay la tegey meesha ay fikirka ay maanta qabaan. Xaqaaqadu waxay tahay marka reer Muqdisho intii yareedee Muqdisho wada joogtay yah ayaa dad shacab ah waxay u dowladaynayaan. Teetalka uu hayo oo uu madaxweyne uga socdo oo uu noo jawaab qof ii haya male. Kan xaarku ka soo uraya booyadda, sababta unta gabadhan ugu tago uu leeyahay madaxweynaha farriin igu soo kaa dhiibe, maxay taa? Ma ii sheegi kartaa? Ma ii sheegi kartaa? Nothing, nothing. Marka yaan marka la isqaldin, ummaddana yaan la qaldin, xaqiiqada ha la wajaho. Anigu taa iniin sheegaya waa taa. Hadalka aan ku hadlayana waa hadiis, qof beeni karaahu ma jiro, qof ka hor imaan karaana ma jiro. Wayna og yihiin, wayna og yihiin. Garanaysaa aniga qof bini aadana oo i dhihi karta waxa aad ku hadlaysaa waa hadal beena ma jiro. Caddaynteedii aan wada hayaa. Gabadhaas waa la dulmiyey, fiidiyooba ka duuba kan xaarku ka soo urayo. Dhallinyarada waa isagay u shaqeeyaan, shaqaalaa looga hoos dhigay, waa loo gumeeyey, dowladdaana u gacanta u gelisay.
Ma garanaysa inuu dhallinyarada gumeeyo oo sidan ula dhaqmo oo kuwa dalka ay ka tahriibaan oo ay ka soo xabada dhagax tuuraan dowladda inta Kenya tagaan, asagaa ka dambeeya. Garanaysa Xasan Sheekh Maxamuud. Marka waxaan kala qarsoonay dhallinyaradii in mataqaana aad u kala cadaalad samey weysid oo aad ninna xafiiskaagu uu open u ahaado, kuwana la yidhaaha layga ilaaliyo, adaa ka dambeeya, adaa raalli ka ah. Waana ka hadlaynaa, waana sheegaynaa, waana sheegaynaa, adeer. Marka waxaanay noqon waayaan, waxaa jira janaraallo badan oo qaranka u soo shaqeeyey oo waxgal ah oo aan wax xila haynaa jira, xeelka laga wada qaaday. Ma tihidiin la yidhi, risqaba ma tihidiin. Rag badan oo soo halgamay, qaarkood qaraxya loo dhigay, qaarkood dilal ka badbaaday, naafo u noqday dalkooda, kuwa hadda janno loo xiray been ah oo aan weligood furun dagaal tegin ya ayaa ka horreeya. Ayagiina kuwii dhintay ee dalka usoo halgamana buul baa laga dhigay. General Xasan Jaamiciyaa ka mid a. Ma beenaan sheegaynaa? Yuuya ninka ka mujaahidsan 14 sano dagaalamaya, xabad ridayay, 8 jeer ka badan waa dhaawacmay, almost dhimashuu ku dhowaaday macnaha. Ya almost dhimashuu ku dhowaaday, wax xilow haya male, Buula laga dhiga macnaha. Waxaa loo samaynaya waa nin Habargidiroo dhiig leh oo dadkiisa jecel oo deegaankiisa jecel oo madaniya oo muwaadina. Sababtaas darteed ayaa buul looga dhigaya. Waxaa xan igu soo gaartay xitaa in dil qorshaysan lagu fulin rabay, uu ka badbaaday. Ma ay jirto macnihii dee reality aan ka hadlayna. Waxaan ka hadlaynaa maanta wax saxa wa ma garanaysa. Anigu ma ooye, waa dagaalamaa. Dadka ooye maahi. Waa dagaalamaa, sida loo dagaalamaan aqaanaa aniga. No way, yaad ugu qaldaysaa aniga? Yaad igu qaldaysin macnaha?